Premier League ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu raaligelin u diray kooxaha Manchester United, Liverpool, Tottenham, Leeds United iyo naadiyo kale kadib markii uu soo baxay jadwalka baahinta kulamada ka dambeeya Koobka Adduunka oo isbeddel lagu sameeyey. Horyaalka Premier League waxaa saameyn weyn ku yeeshay Koobka Adduunka sida horyaalada dalalka kale ee dunida ee iyaguna hakadka galay, waxaana isbedelaya qorshihii naadiyada qaarkood ee horyaalka Premier League ee bisha January. Telefishinka Sky Sport oo haysta xuquuqda baahinta ayaa isbeddel ku sameeyey kulamada bisha January qaarkood oo ay kooxaha waaweyni ku ballansan yihiin, waxayna weliba sheegeen in ay suurtagal tahay in isbeddel kale lagu sameeyo kulamadaasi haddii kooxaha qaarkood u gudbaan wareegyada dambe ee tartanka Carabao Cup-ka. Maamulka Premier League ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in kulamadii loo doortay baahinta gudaha UK ee January 2023 ee hore loo shaaciyey inuu isbeddel ku imanayo, taageerayaashana ka raaligeliyey arrintaasi. Waxa kale oo ay raaligelintan ku sheegeen in ay tahay wakhti dambe in taageerayaasha lala wadaago.